Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahay oo halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Danab si buuxda ayay ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Masagawa iyo deegaana ku teedsan. Waxa ay kaabiga ku hayaan degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade, oo waxaa sidoo kale warar ku sheegayaan in kooxii khawaariijta ahaa ee ku jiray deegaanada u dhow dhow Ceeldheer ay isaga baqa carareen. Soo dhowaada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska war culus ayuu soo saaray, waa uuna hadlay. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan la xiriira. Qodobada kale ee barnaamijkan, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doono ee aan halkan ku baahi doono haddii eeba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa si deg deg ah hadda dalka uga bilowday. Nin halis ahaa oo khawaariijtu si aad ah markaasi ula shaqaynayay waxaa la xaqiijiyey in la dilay oo markaasi la qaarijiyey. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo kolkii hore gacanta ay ku haysay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Deegaanadan ayaa muhiim u ahaa kooxda, waxayna ahayd goob ay kasoo duulaan tagaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta waxay cagta mariyeen deegaanada Dumaaye, Kalabayr, Ceel Abaaji, Maray Suuley, Hilologaab, Shiiqowgaab, Masagaway iyo sidoo kale deegaanka Waninleh oo qiyaastii wax ka yar 10 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo Danab, ayaa howlgalkan fuliyey. Ciidamada xoogga dalka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Masagaway ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaanka Waninle oo wax ka yar 10 kilomitir u jira magaalada Ceeldheer. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa hogaaminaya ciidamada la wareegay Masagaway, waxaana durba isaga cararay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Kornel Saahid Jaamac Faarax ayaa sidoo kale cagta mariyay saldhigyadii ugu waaweynaa ee khawaariijtu ay ku lahayd inta u dhexeysa Runirgood iyo Ceeldheer. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaa howlgal miina baarisa ka sameeyey deegaanada laga eriyey khawaariijta, iyaga oo ku guuleystay in la qarxiyo ilaa iyo shan miino oo khawaariijtu ku aastay wadooyinka shacabku isticmaalaan. Kooxda khawaariijta ah ayaa lagu soo waramayaa inay faaruujisay degmada Ceeldheer ee Galgaduud cabsi ay ka qabto ciidamada qaranka ee kusoo wajahan awgeed. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay gacanta ku dhigaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab hadda ay isaga baqa carartay. Ciidamadu waxay sidoo kale baaritaan dhanka miinada ah ku sameeyeen dhammaan wadooyinkii ay mareen si markaasi ay u badbaadaan dadka shacabka ah ee wadooyinka isticmaalo. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu yaqaanaa in mar walba ay miinooyin ku aasaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanada markaasi lagala wareego. Ciidamadan oo ah kuwa si aada u feejigan ayaa sidoo kale waxa ay eryadeen haraadigii Shabaab ee dhulka howdka ku dhuumaaleysanayay. Waxaa si toosa la isugu furay degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Runirgood. Ciidamaduna waxa ay ku wajahan yihiin degmada Galcad, halkaas oo khawaariijta la doonayo in laga saaro. Sidoo kale howlgallo kan lamid ah ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, waxaana qorshuhu yahay ciidamada in ay kol dhow gudaha u galaan Caad oo ay kaga sii gudbi doonaan Miiroon iyo Eryaale. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin sidii kooxda khawaariijta ah looga xureyn lahaa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu war ka soo saaray 20-ka December oo ah maalin loo asteeyey in markaasi loo dabaaldego. Taliska ciidanka booliska ayaa hambalyo guud u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo jadiidka. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Sulub Axmed Firin, in munaasabadan ay ka dhigan tahay mid markaasi.
Ay ugu dabaaldegayaan 80 sano guradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn 17-kii bishan December ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, taa oo la sheegay in lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa sheegay in duqeynta Jilib lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka dagaalada. Taliyaha ayaa warbaahinta u sheegay in 17-kii bishan duqeynta degmada Jilib ka dhacday lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo magaciisa afgarashadu yahay Macalin Ayman. Macalin Ayman ayaa lagu eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa abaabulka weerara ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lala beegsaday saldhigyadii Mareykanka ee Manda iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowra. Macalin Ayman ayaa waxaa xayiraad saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kol hore, waxaana uu ahaa aas-aasaha Jeish Ayman oo ah guuto Shabaab ka tirsan oo weerara ka fulisa gudaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed madaxiisa saaray Macalin Ayman, sidoo kale waa la daba joogay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, war-saxaafeed kasoo baxay taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa lagu sheegay inuu qaaday duqeyn cirka ah 17-kii bishii December lala beegsaday kooxda Shabaab meel u dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay mid kamid ah xubnaha Shabaabka ugu halista badnaa ee dhibaateynayay dadka. Howlgalkaas duqeynta ah ayaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada dhanka cirka ah ee howlgalka fulinaya. Dhanka kalena haddii aynu eegno, daawade, maxay ka wada hadleen ra-isul wasaare Xamse iyo dhigiisa Jabuuti? Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka Jabuuti, Cabduqaadir Kaamil Maxamed. Kulanka ayaa waxaa labada ra-isul wasaare ku weheliyey wasiiro ka tirsan labada xukuumadood. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-isul wasaare Xamse ayaa lagu faahfaahiyey ujeedka iyo qorshaha kulanka. Labada ra-isul wasaare ayaa kulankooda uga wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah. Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo shirarkiisii sii wata ayaa kulamo la qaatay aqoon-yahana Soomaaliyeed. Xamse ayaa sheegay in dib u heshiisiin dhab ah ay saldhig u tahay xoojinta dowladnimada oo hadda Soomaaliya ay u baahan tahay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti u tegay furitaanka madasha Heritage kaa uu ka daafuray dalkaasi, isaga oo khudbad ka jeediyey ku sheegay nabaddu inay furo u tahay albaabada naga xirnaa ee horumarka, taas oo in muddo ah naga dahaarnaa. Daawaday, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.